Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena Rasmi, la soo dhawaada. Adilaa bilis YouTube hadaa ku cusub tahay, iloobina subscribe dhaad, gambaleelka furata, si mar walba muuqaal baan soo galna aad noqotay daawadaha oran, insha Allah. Sidoo kale saaxiibada ku xiran barta Facebook page aa ku leenahay Rasmi Mire, idinkana soo dhawaada. Adilaa iloobina page-ka like saartaan, muuqaalkan sii share gareysaan si saaxiibadiina kale uu gaaro. Aad u mahadsantihiin. Maar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa idin wadaaya wax badan makeup soo geli, makeup aa rabnaa ay waasheen, makeup yar oo aad u fudud oo waxaa waaye kaaliska arag ee xoogaa speed yarna waa ku furan, muuqaalku aad u dheeray dartiisa. Saa waxaa fahmaysaan insha Allah, waa isoo weydiin kartaan, waa idinkaga jawaabi doonaa hadduu ee baraale ka noqdo. Qalabyada qaar aa isticmaalayo kale waxaa laga yaabaa qaarkood inaa arki weysaan, maadaama muuqaalka xoogaa si deg degan lagu duubo, kadis uu ahaa. Baryahan waxaa waa kadiska aad iskaga kee badan igu qaata yaa, saas darteeda qalabyada qaar idin tusi waaye, laakiin oo qalabkoo dhammaystiran all waa idin tusi doonaa oo video gooni aan kaga soo sameynaa asna insha Allah. Kana isticmaalaya dabcan waaba taqaaniinba eyebrow gel. Qofkii yaqaan waxaa waa rajaynayna si fiican u fahmaya. Eyebrow gel iyo ushiisa waaye, shanladaas yarna sunniyaha lagu shalleynaa. Waxaa waaye saasa u saaranaysaa qore dhac kaaliska arag yaa. Xoogaa muuqaalkana zaid uu dheeraa, speedka saasaa wax yar aa ugu furay, inkastoo speed zaid xataa aan ku furin oo saasoo normal kusii yahay kaaga darne. Concealer waa kaan hadda ku jara. Concealerka wax yar gacanta dhinacaas iskaga shubtay si aa hadhow marka yacni aan foundation ka rabo marka inaan u mariyo kale aan kasta yar dhac uga siisto. Foundation badan inaan isticmaalo ma rabi. Marka saa jeceshana waa sameysan kartaa. Haddaad rabto foundation aa ku jaran kartaan, haddaad rabtana concealer aa ku jaran kartiin. Marka qaabka adiga yacni markaas kuu fudud aa isleedahay uu kuu fudud yahay aa u sameysan kartaan. Sidoo kale muuqaalka duu soo gaara naga xasdina sii share garaysid, waxaa waaye like-tana dhiirigelinay noo tahay dabcan, adna waxba kaama dhibayso. Saa marka waa kaas, maasha Allah. Suniyi waxaa waaye jag waa fariisinoonaa ku dhaha shaqaa ku socoto yaa, saasaa loo yaryareynaa xoogaa. Weli waxaa waaye waa la jarooyaa le concealerka inaa waqti gelisid waaye yaa. Intii intaa loo xiimayo meesha wax yar waxaa iga soo galay concealerka, wax yar waxaa ku toosiyey waxaa waaye gelka. Saa marka waa kas indhaha waxaa waa concealer yar soo mariyey oo kusoo baalan gareeyey. Suufkaas waaba taqaaniina umaleynayaa, suufka dhan oo indhaha dhan kuu fariisinayo waaye. Eyeshadowga isticmaalayo waxaa isticmaala hadda colorkan oo kafeega camal ah, inkastoo dhowr xabaa isku daray oo ani xataa hadda aan ujeedan daa korka sheegi lahaa xataa saa mar, laakiin mar gooni aan kaga soo sameynaa qalabka shay walba isticmaalayo, saa u aragtaan oo u fahantiin. Hadda sample le waaye, maadaama waxaa waaye labada maalin yidhahdeen makeupka na tus, yacni dadka qaar uu u bilaabmaya keliya waxaa waaye sida loo fariisinayo camal aa dhibayaan. Marka waa kaas ahay, war badan mana igu daali karaya, xoogaa iskuulkeena buuqi zaa'idkiisa waxaa waa noogu qaata yaa. Muuqaalka wax badan mana isii codeyn kari maadaama sawaxanka zaa'id uu yahay. Muusig yar idiin sii saaraya insha Allah. Waxaa fahmi weysaan commentiga igu soo reeb, anaa idinkaga soo jawaabi doona hadduu ay baraal ka noqdo. Daawasho wacan.